Wararkii hore ee soo baxaya saacadii lasoo dhaafay waxay ahaayeen in dhinacyada isku afgartay in lasii daayay Abuumansuur iyo qodobo kaleba. Shalayna lagu ballansanaa gelikii dambe in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhinacyada heshiiskaasi gaarayay oo uu ka mid ahaayeen xubno siyaasiyiin oo wasiiro hore ahi ay saxiixaan, laakiin la waayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, shalay xilligii ballanta ahayd in heshiiska la kala saxiixdo. Maantana laga warhelay inuu soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinacyada arrintan ku guda jiray waxaa ka mid a Yuusuf Xasan Mursal oo xubin ka ah xisbi uu hogaamiyo Abuumansuur, waxaana weydiinay bal inuu faahfaahin ka bixiyo natiijada iyo wararkii ugu dambeeyey isfahmaaga kulankan kusoo dhammaaday.
Wuxuu ahaa shirka shir dib u heshiisiineed oo urur goboleedka IGAD uu gogol uu dhigay magaalada Nairobi maalintii Axaddii, kaasoo ay ka wada qayb galeen golaha isbedel doonka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo looga hadlay barnaamij dib u heshiisiin guud ah oo la rabay in loo sameeyo guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Waxayna golaha isbedel doonka ay soo jeediyeen afar qodob oo kala ah in kow la soo daayo musharaxii madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow oo si sharci darra iyo sifo sharci darra ah ugu xiran dowladda federaalka. Number 2, in guud ahaan dadkii lagu waxyeeleeyey, kuwii lagu dilay iyo kuwii la dhaawacayba, kuwa la dilayna magtooda la bixiyo, kuwii la dhaawacayna la daaweeyo ama la dabiibo. Sidoo kale in dib u heshiisiin siyaasadeed loo sameeyo guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, isla markaana lasoo dhiso dowlad tayo leh ama xukuumad tayo leh oo ay dadkao dhan iska wada arki karaan oo laga arki karo in isbedel siyaasadeed la sameeyey, maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed xukuumaddu hadda soo dhisay ay yihiin xukuumad aan tayo lahayn oo inta badan maaragtay ay yihiin wasiiradii maxaa Sheekh Shariif Xasan iyo kuwo kasii liita oo aan waxba ka qaban karin xaaladda jirta. Marka sidaas ayay soo jeediyeen golaha isbedel doonka oo aan siyaasad ahaan xulafanahay ama isbahaysi nahay. Marka shalay Isniinta ahayd ayaa la rabay, iyadoo IGAD ay joogjoog ka tahay, in isfaham siyaasadeed ama wax loo yaqaano MOU lagu kala saaxiibo magaalada Nairobi. Shalay oo dhan ayaa laga sugayay shirka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa marka la ogaaday shalayna kama qayb gelin, maanta hal mar laga warhelay inuu kasoo duulay magaalada Nairobi oo Baydhabo uu ka degay. Marka sidaas shirka sidaasuu ku saabsanaa.
Marka soo jeedintiina oo afarta qodob ah iyo waxyaabihii kale madasha lagu soo bandhigay, muddadii uu joogay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhinacyadii kale aad wadaxaajoodka kula jirteen, wax midinka dheheen oo ma ogolaadeen ama ma diideen?
Dib u heshiisiin rasmi ah oo hadda ka hor ay la bilaabay oo heer caalami ah sidan oo kale ah maba jirin. Hadda ayaa la rabay in maaragtay la guda galo in la xaliyo dhibaatadii ka dhacday Baydhabo, Sheekh Mukhtaarna la soo daayo si wadahadalada uu qayb uga noqdo. Marka waxaad moodaa inay ka baxeen mar kale, inay ka baxeen iyagoo maalintii Axadina madaxweynaha uu fadhiyey. Marka culeysyo siyaasadeed inay soo wajiheen oo ay kusoo kordheen ayaan u malaynaynaa kolleyda.
Marka Cabdicasiis, marka laga reebo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ma jirtaa cid kale oo door ku lahay shirkaas oo madasha joogtay oo dowladda federaalka ka socotay?
Dowladda federaalka cid ka socotay ma joogin, isagaa joogay iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo Nairobi kula sugnaa, inkastoo maaragtay golihiisa wasiirada wixii la socday aan shirka ka qayb gelin. Marka dowladda federaalka ama aan idhaahdo dowladda Koonfur Galbeed waxay xubin ka tahay ama ay wakiil ka tahay ama ay xubin ka tahay dowladda federaalka. Marka haddii uu joogay Cabdicasiis Laftagareen oo xukuumadiisa ay xubin ka tahay dowladda federaalka, sidaas ayay ku joogeen, isagaan u matalayay. Marka waxaan dareemaynaa in culays siyaasadeed uu soo fuulay, iyadoo lagu ballansanaa in maanta la wada saxiixdo, shalay in la wada saxiixdo wixii halkaa laga soo jeediyey. Marka sidaas ayayna uga baxeen kolleyba.
Culeyskan siyaasadeed ee aad tuhmaysaan madaxweynaha xaggee ayuu kasoo food saaraa isleediin?
Way caddahay, wuxuu ka imaan karaa dowladda federaalka ayuu ka imaan karaa culeyska siyaasadeed oo maaragtay ii sheeg wixii lagu ballansanaa in shalay la wada saxeexdo la rabay. Wuxuu uga soo tegay shalayna shirku uga qaybgeli waayey, maantana maxay ii sheeg uga soo duulay Nairobi. Waa la fahmi karaa, waa kolleyba waa dowladda federaalka xaggeeda uga imaan karaa.
Marka afarta qodob ee aad soo jeediseen maxaa u aragtan inay ku adkaayeen? Ma idinku soo celiyeenoo qodobkan iyo qodobkan waa nagu adagya mayda dhaheen madaxweynaha iyo wafdigiisa?
Kolleyba su-aashaas waxay ku fiican tahay in iyaga la weydiiyo maxaa wadahadaladii maaragtay iisha uga baxeen iyo maxaa uga idinku cuslaaday. Waxay ila tahay in iyaga la weydiiyo. Annaga afartaas qodob ayaan soo jeedinay, golaha isbedel doonka iyo xisbiga amniga cadaaladda ee hogaamiyey Sheekh Mukhtaar ay soo jeediyeen. Haddii ay wadahadalada in lasii ambaqaada rabaan, dib ayaa loogu noqon karay, kana igu adag iyo kana igu adag haddii ay uu kasoo qaybgeli lahaa unbaa la dhihi lahaa. Marka kolleyba waa dareemi kartaa mar haddee shalay shirkii laga sugayo aanu ka qaybgelin, maantana uu kasoo duulay, inay u cuntami waayeen qodobadii halkaa laga soo jeediyey ayaan filayaa kolleyba.
Marka maxaa isku day oo aad samayseen mar haddii shirkii uu soo dhammaaday oo natiijo aysan soo bixin, madaxweynihiina oo soo laabtay?
Waxay u taallaa dadka deegaanka reer Koonfur Galbeed guud ahaan iyo xisbiga amniga cadaaladda iyo golaha isbedel doonka Koonfur Galbeed iyo cid kasta oo maaragtay ii sheeg wax laga dhegaysanayo oo reer Koonfur Galbeed ayay u taallaa wixii hadda kadib laga samayn lahaa.
Mar dhexe waxaa jirtay in wadahadalka iyo ama dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu furay guddoomiyaha golaha shacabka, ballan qaadayna inuu kusii jiri doono, xilkiisana uu ka degi doono haddii aanaan la soo dayn Mukhtaar Robow. Maadaama dadka u ololeynaya xorriyadda Mukhtaar aad ka mid tahay, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ballantiisii ma raadiseen?
Waxay ahayd dabayaaqadii bishii January markii guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed labaduba ay halkaa ka bilaabeen barnaamij dib u heshiisiina ay ka bilaabeen. Marka muddo kadib ma 2 bilood kadib waxaan ogaanay inaysan diyaar u ahayn in lasii ambaqaado. Waxaa marka muuqata in lagu kala aragti duwan yahay sida dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed sida ay rabaan iyo sida ay rabaan xisbiga amniga cadaaladda iyo golaha isbedel doonka ayaa kala duwan. Annaga waxaan rabnaa in dib u heshiisiintii laga bilaabay Baydhabo ay qaab beeleed ahayd, halkaana looga gudbay. Waxaan rabnaa barnaamij dib u heshiisiina oo dib u heshiisiin siyaasadeed ah oo dadkoo dhan ay ka wada qaybgeli karaan, siyaasiyiin caalamiya, siyaasiyiin wax ku ool ay ka wada qaybgeli karaan, ay ka wada qaybgelayaan, goobjoogayaal caalamiya maaragtay joogaan, si ay u caddaato waxa lagu heshiinayo oo guud ahaan dhinacyada ay khusaysana ay ku wada qancaan, caalamkuna uu goobjoog ka yahay waxa lagu heshiinayo. Waxaan rabnaa inay ahaadaan wax cad oo la fahmi karo, maadaama kalsooni darro ay timid oo maaragtay heshiisyo kale iyo horey loo galay ay dowladda federaalka iyo kan Koonfur Galbeedba ay ka baxeen amaba ay ka cagajiideen.
Waaya
Marka waxaad moodaa in lagu kala aragti duwan yahay. Mukhtaar waa siyaasi Soomaaliyeed oo xaq u leh in la doorto, waxna doorto uu xaq u leh. Waxaa soo afduubatay dowladda federaalka oo iyadoo adeegsanaysa ciidamada Itoobiya qaybtooda saddexaad ee AMISOM ka tirsan magaalada Baydhabo ka soo afduubtay.
Marka waaya, ugu dambeyn Ustaad Yuusufow, maxay kula tahay in lagu dhammeeya arrintan?
Marka
Sidee ayaa is leedahay ninkan xiranna waa lagu dayn karaa, deegaanka dhibaatada iyo boogada ka jirta ee dib u heshiisiinta u baahanna waa lagu xallin karaa?
In barnaamijka dib u heshiisiinta wejigiisa siyaasadeed inay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta xulafada la ah ama golaha isbedel doonka xulafada ahna xisbiga amniga cadaaladda iyo golaha isbedel doonka ay ka wada qayb galaan, beesha caalamkana ay goobjoog ka ahaato, waxa lagu heshiinayana ay ahaadaan wax cad si maaragtay iishee Koonfur Galbeed ay horay ugu sii socoto. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay wadada saxda ee dib u heshiisiinta ay ku soo laabtaan ayaan ugu baaqaynaa.
Yuusuf Xasan Mursal ayuu kaasi ha dhegeystayaal oo ka hadlayay natiijo la'aan shir ku soo dhammaaday oo magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, Lagu soo eliyey, kaasoo arrinta Mukhtaar Roobow looga hadlayay, wuxuuna eedeyn u jeedinayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xilligii dhammaadka shirkaas ee wax la kala saxiixan lahaa la sheegay in magaalada Nairobi ka soo baxay oo Baydhabo gaaray. Dowladda federaalka ah amarkeeda ah ayuu sheegay ama culeys siyaasadeed oo ka soo wajahay inay sabab u ahayd soo laabashada Laftakareen. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan waxa uu warbaahinta u sheegay in madaxweynaha maamulkaasi magaalada Nairobi uusan u gaarin wax la xiriira wadahadal Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur xaaladiisa ku saabsan, laakiin waxa uu sheegay in Nairobi u tagay sidii wadahadallo uu ugala soo qaadan lahaa hay-adaha gargaarka iyo hay-adaha kale ee samafalka ama Soomaaliya taageeraba, oo Koonfur Galbeed ugu raadinaya maalgashi iyo in ay horumarin ka sameeyaan. Arrinta Mukhtaar Roobow ayuu sheegay in keliya looga hadli doono Soomaaliya.